Dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab, waxaan hore idinkugu sheegnay in saddex maamul goboleed oo goboladooda dagaalo ay ka socdaan aysan raalli ka ahayn in Shabaab laga adkaado. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saraakiishooduna ay sheegeen in dagaalku uusan daacad ka ahayn maamul goboleedyada lagu dagaalamayo goboladooda. Dagaalada ugu waaweyn waxa ay ka socdaan gobolka Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle ah, iyo sidoo kale Galgaduud oo maamulka Galmudug ah, iyo sidoo kale Shabeellada Hoose oo maamulka Koonfur Galbeed ah. Saddexda maamul goboleedba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa ay ka tabanayeen eedo fara badan, waxa ayna u muujinayeen dhaliilo ah in ay garab istaag ka waayeen. Saddexdan maamulba madaxdoodu waxa ay maanta ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, waxa ayna la fadhiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haddii beeshii asaga uu ka dhashay uu garab ka waayey, islamarkaana maamuladii saaxiibadiisa ay u dhowaana uu garab ka waayo, oo hadda go'aan saxan islamarkaana hirgela ay kala qaadi waayaan, waxaa suurtagal ah in madaxweynuhu ay muddaxileedkiisu dhammaan doono isagoo Al-Shabaab ay weli ka dagaalamayaan gobolka Shabeellada Dhexe. Laakiinse haddii ay isku afkartaan in ay ka guuleystaan kooxda Al-Shabaab, islamarkaana ay hirgeliyaan go'aanka uu soo saaro shirkani, ay dhaqangeliyaan, tagaana furmaha dagaalka, waxaa suuragal ah in Shabaab looga adkaado maamul goboleedyadaasi. Maamul goboleedka ugu daran oo hadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybihiisa kala duwan oo xitaa ciidamo ka dheeri ah oo aan furmo dagaal loogu talagelin la geeyey waa gobolka Shabeellada Dhexe oo ah maamulka Hirshabeelle. Cali Guudlaawe ayaa maamulkan madaxweyne ka ah, waxa uuna joogaa Jowhar. Jowhartaas oo marka uu ka tegayana helikabtar looga qaado, helikabtarna uu kusoo galo, xitaa uusan magaalada Muqdisho maanta gawaari ku imaan karin. Dadka siyaasiyiinta ah, kuwa dowladda u shaqeeya iyo kuwa hay-adahaba xitaa aysan dhulka soo mari karin, dhulkana ay mararka qaar Al-Shabaab istaagaan. Balcad ayay ahayd markii dhawaan kooxda Al-Shabaab soo weerartay oo ay khallaaso ka geysatay, taa oo ka sokeysa Jowharna u ah wada mareen. Cali Guudlaawe haddii madaxweynuhu ay ballan kala qaadaan, islamarkaana uu tago furanta dagaalka, halkaasna uu ka dagaalamo, ciidankana u dhiirigeliyo ilaa iyo dagaalka laga adkaadana kooxda Al-Shabaab uusan halkaasi kasoo bixin, waxaa suuragal ah in laga guuleysto kooxda Al-Shabaab, islamarkaana Shabeellada Dhexe ay xur noqoto. Waxaa kaloo guluf dagaal uu ka socdaa oo Hirshabeelle ka tirsan Hiiraan, oo aan ognahay Madaxweyne Cali Guudlaawe halka ay kala joogaan. Nin la yidhaahdo Yuusuf Dabageed oo ahaa saaxiibkii dhowaa ee Cali Guudlaawe, ahna madaxweyne ku-xigeenkii maamulka Hirshabeelle, ayaa hadda ah mid ay kala tegeen, islamarkaana dagaal ba'an uu ka dhexeeyo, ay xitaa salaanta iska qaadin. Yuusuf Dabageed ayaa ku sugan gobolka Hiiraan, kaa oo wada abaabul ka dhana kooxda Al-Shabaab, islamarkaana gobolada bari ee gobolka Hiiraan Al-Shabaab ka soo xoreeyey qeybo yaryar oo ay ku harsan yihiin marka laga soo tago, haddana ku sugan Shabeellada Dhexe oo la joogo Odowaa Yuusuf Raage iyo sidoo kale Shuute oo indhaweedba furmaha dagaalka ku sugnaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa looga baahan yahay in raggani hadalkooda uu meel kusoo xiro, islamarkaana uu ka dhabeeyo dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab, oo raggani u jiheediyo furmaha hore dagaalka. Ceel Barde ayaa guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ka socdaa. Sidoo kale Shabeellada Hoose iyadana guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ayaa ka socdo. Lafta Gareen uma muuqdo nin hadda u diyaar ah in raggani uu laiska celiyo una garab istaago. Hal mar ayuu ka hadlay Al-Shabaab, halkaas marna waxa uu sheegay in Shabaab keliya ay u baahan yihiin fiiro. Laakiinse ma kula tahay Al-Shabaab inay fiiro looga adkaa karo muddo ku dhawaad 20 sano ka dagaalamayay gobolada koonfurta? Baydhabo ayaa ah mid xaniban oo maayafuulka meel yirahda ay Al-Shabaab joogaan oo isbaaro ka qaataan. Sidoo kale Dameeca Dheenta iyo sidoo kale deegaano kalkale oo hoostaga ayay Al-Shabaab joogaan, taa oo Laftaga naftirkiisa uu diyaarad ugu baxo Baydhabo, halkuu rabana uu ku tago. Magaalada Xudur oo maamulka Koonfur Galbeed ayada masakeeda xayiraad ayaa saaran. Waxaan ognahay in ay isku furneen wadada u dhexeysa Marka ilaa Muqdisho, sidoo kale Baraawe ilaa Muqdisho, Baydhabo ilaa Muqdisho oo aan la mari karin. Lafta Gareen waxaa uu taala shaqo badan oo ah in uu guwaabiyo, waana maamulka ugu weyn haddana ay ku badan yihiin kooxda Al-Shabaab. Lafta Gareen xitaa ma ogola Shabaabka halkaasi ku dhumaaleysanaya xitaa in la duqeeyo, oo mararka qaar siyaasiyiin ayuu u arkaa in ay joogaan, weliba dantiisa ayuu ka dhex arkaa. Waa tahay, mana ogola wax la yidhahda Macaawisley. Ninkaa la yidhahda Lafta Gareen waxa uu diidayaa inay maamulkiisa kusoo jeestaan uuna ay khallaaso ku kiciyaan. Dhowaan ayay ahayd markii uu diiday Macaawisley ka aasneed gobolka Shabeellada Hoose, kuwa oo Al-Shabaab kula dagaalamayay deegaanada Leego iyo sidoo kale Baledogle agaarkiisa iyo Wallaweyn, kuwa uu yidhi isbaaro ayay dhiganayaan oo looguma talagelin halkani. Madaxweyne Xasan Maxamuud waxaa kaloo looga baahan yahay in Qoorqoor asna uu meel kusoo xiro, islamarkaana uu ka dhabeeyo hadalka ahaa "dagaalka ayaa iga dhab ah", uu dib ugu celiyey furmaha dagaalka ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Qoorqoor.
Dadkiisu waxa ay joogaan gobolka Shabeellada andhe gobolka Galgaduud oo dagaalo baan ay ka socdaan. Ceel Buur ayaa Al-Shabaab xudun u ah hadda, oo ah fadhigooda ugu weyn oo wax walba kasoo abaabulaan. Halkaas ayay madaxdooda joogtaa. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa diyaar u ah inay dagaal ka gasho. Sidoo kale waxaa diyaar ah beelaha halkaasi dega, laakiin Qoorqoor hogaamintiisa dib ayay u dhacday tan iyo markii lagu duqeeyey ama lagu soo weeraray, qaraxyo lagu soo weeraray meel asaga uu deganaa oo ah Camaara oo gobolka Galgaduud ah. Haddaba saddexda nin maanta waxay hor fadhiyaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana looga baahan yahay in ay ka dhabeeyaan dagaalka, madaxweynuhuna ajandihiisa uu dhex marsado, lagana soo tago waxyaabaha kale oo Soomaalidu kala geyn kara, sida wax kabedelka dastuurka, doorashooyinka. Waxaa meel iska dhigo, keliya looga hadlo golaha fadhiga dagaalka lagu jiro kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed taliskooda guud waxa uu degan yahay magaalada Aadan Yabaal oo xadun u ah, halkaas oo ay ka abaabulaan dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ciidankani hadda waxa uu u muuqdaa mid sii dhaqaaqaya kuna wajahan dhehe Ceelbuur, waxaana macquul ah maalmaha soo aadan in ciidanku ay dhaqaaqaan. Odowaa Yuusuf Raage ayaa amaro hore usoo saaray sheegayay in ciidanku aan loo ogoleen in ay tagaan andhehe in ay isticmaalaan mobile, islamarkaana xero gaara ay isku soo oodaan, oo ciidanku waxaa keliya loo ogol yahay fooneyaha, waxa ayna tagaan ama ay ka jabhadeeyaan duurka, isagoo Odowaa ku amray in la arki karin ciidan xero ku oodan oo caro isku soo ooday. Taatikadan ayaa shaqaysay, waxa ayna hirgelisay in Al-Shabaab weeraradoodii laga nasto. Duqeymaha socda ee kooxda Al-Shabaab lagu beegsanaya ayaa iyagana dhankooda dar ku socda, walow ay hadda hakad galeen maadaama Xasan Maxamuud ay arrimo siyaasadeed isku dagaaleen dowladda Turkiga, laakiin hadda u muuqato in laga heshiiyey. Duqeymo kale ayaa ka dhacay maanta deegaanada Bursheekh, Sumadaale iyo sidoo kale ceelka deegaanka Calaxaaji iyo sidoo kale deegaano kale oo ay ka mid tahay Guulane iyo sidoo kale Geelgob. Waa tahay dagaalada duqeymaha halkaasi ka dhacay maanta ayaa Al-Shabaab khasaare loogu geystay, waxa ayna dowladda sheegaysay in Al-Shabaab halkaasi ay ku dhibaateeyeen oo ay iskaga celiyeen. Wixii kasoo kordha dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Mar kale waxaan ku celinayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, fariintani haddii ay gaarto, in madaxweynuhu hadda jaanis haystaa uu raggani meel kusoo xiro, islamarkaana uu war ka soo saaro dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaabna ay ka dhabeeyaan. Wixii kasoo baxa dagaalada lagu jiro kooxda Al-Shabaab mar kale halkan ayaan kula wadaagi doonaa. Ka mid noqo saaxiibadan ku xira barteeda YouTube, adigoo muuqaalkan like saarayo, channelkana subscribe inoo soo dhig si aan u helno saaxiiba adiga oo kale. Ku mahadsani daawashadaada, nabadgelyo.
Maantay 40 kilomitir ayaan u soo jirnaa, intaasna waa la soo xoreeyey. Jawaabtay mudnaayeenna waa heleen. Geesiyaasha ka howlgalay iyo shacabkooda sharafta badan oo iskaashanaya ayaana guushaas soo hooyey.